الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد، أحبائي في الله، نحبكم في الله. إلهي درادي بعدين إن شاء الله. شيخنا الله درادي بانو إن شاء الله تبارك وتعالى. Inuu walaal Ilaahay daraaddii kuusoo ziyaarto waxaa weeyaan waa mansilo iyo darajo Ilaahay agtiisa aada uga weyn subxaanahu jala wacala. Walaalayaal, weli waxaan dhex kaga jirnaa isdultaagiddii xadiidkeennii nabiga sala allahu calayhi wasalama, ittaqi illaaha xaydumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Labada waqfo ayuu sheekhu wuxuu alla ka waafajiyey uu nooga sheegay tabaaraka uu alla ka waafajiyey uu nooga sheegay, jazahu allahu khayra. Walaalayaal, waxaa kusoo dhawaataan ilana dhegaysataan, dhagahana u wada raaricinaynaa dhammaantayo. Sheekhana Ilaah uga baryayna inuu kelimada toosan u waafajiyo. Xadiidka qeybtiisa u dambaysa talow maxay ku saabsan tahay, maxay ka hadli doontaa, maxay noo sharxaysaa, macaanideeda maxaa ka mida, maxay naga reebaysaa, maxayna amraysaa, xaggay ku wajahan tahay? Sheekhaanu ka faa'iidsan doonaa biidn illah. Laakiin kelimada idin xusuusiyo, wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, carabka Nebi Maxamed bay soo martay kelimada sala allahu calayhi wasalam. Sheekhan alfaadil, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kuu furo, ha kaa dhigo kuwa mukhlisiinta ah. Bal kelimadan macaanideeda noo soo gudbi intuu Ilaahay kuu fududeeyo tabaaraka jala wacala. Falyatafadal mashkuura.
جزاك الله خيرا شيخ محمود وبارك الله فيك. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى أهله وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam, Allah jala wacalaa wuxuu siiyey waxaa lagu magacaabo jawaamicu lkalim, wax badan inuu kusoo gaabiyo oraah yar. Xadiidkan marka wuxuu ka mid yahay kalimaadka jaamacadee Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkeena sal allahu alayh wasalam uu siiyey. Wuxuu ka hadlay tii hore Allah subxaanahu wa tacaala sida la doonaya inaan kula dhaqanno iyo akhlaaqda la doonayo Ilaahay inaan kula macaamilno. Tan labaadna waxay ahayd akhlaaqda la doonaya naftaada inaad kula dhaqanto. Intaa marka laga soo tago, waxaa jira dad aada la nooshahay, saaxiib baad leedahay, zawjaad leedahay, dad baa jira ganacsi idinka dhexeeyo, macallin baa jira macallin ku ah, waxaa jira arday adiga arday ku ah. Sideed kula dhaqmaysaa rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam? Ilaan saxaabadan wuu dirayey, dacwu uu dirayey Yeman inay aadaan. Sidaa aawadeed baa waxaa la doonayaa qofka daaciga ah ama dadka diinta u sheegaya ama dadka waxbaraya in laga helo akhlaaq wanaagsan. Sidaa darteed buu rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam arrinkaa kula dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. Maadaama rasuulkeena sal allahu alayh wasalam akhlaaqdiisu wanaagsanayd oo Allah subxaanahu wa tacaala uu doortay oo uu ku yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey akhlaaq wanaagsan buu ku siiyey. Rasuulkeenna arrinta akhlaaqda aada buu u weynan jiray. Axaadiid badanna rasuulka sal allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay in waxyaabaha jannada lagu gelayo ee miisaanka cuslaynaya ay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan iyo asluubta wanaagsan. Waxaa dadku jannada ay ku galaane ugu badan, rasuulkeena sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: wa xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Mar la weydiiyey dadka yaa ugu wanaagsan, axsanuhum khuluqan buu yidhi, dadka kan ugu akhlaaqda wanaagsan baa dadka ugu wanaagsan. Akhlaaqdii marka waxaad garan kartaa inay tahay shay muhiim ah oo qofka muslimkana la doonayo inuu dadka kula dhaqmo. Rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam aayad buu Allah subxaanahu wa tacaala ku amray akhlaaqda wanaagsan. Wuxuu ku yidhi: khudi ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Curfigii qaado, wamur khudi ilcafwa, cafwigii qaado, wamur bilcurfi, wanaagiina far, wa acrid can iljaahiliin, dadka afka xun.
Ee dhibka badan ee akhlaaqda fiican aanan lahaynna markay afka kula soo aadaan oo ay doonayaan inay kula caraatamaan ama doonayaan inay afka ku aflagaadeeyaan, acrid baa la yidhi, ka jeedso. Aayaddaa waxay leeyihiin culimmada qaarkood, waxay yidhaahdeen waxay kulansatay akhlaaqda wanaagsan. Sida aweed baa rasuulkeena sal allahu alayh wasalam khuluqulxasan aada iyo aad buu ugu weyneeyey. Culimmadu kutub bay ka alifeen akhlaaqu nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Abu Sheikh, sheekha lagu magacaabo, wuxuu leeyahay kitaab dhan oo mujaladaad ah oo akhlaaqu nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam lagu magacaabo. Sidaasuu rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam akhlaaqda u weyneyn jiray. Culimmadana ashcaartooda iyo hadaladooda akhlaaqda wanaagsan way ku tilmaameen. Axmed Shawqi, shaacirka lagu magacaabo, waa kan yidhi: inama alumamu min alakhlaaqi maa baqiyat, in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaddu waxay baaqi ku ahaataa oo ay ku horumaraysaa oo astaanteedii iyo magaceedii uu ku jiray akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqdii hadday tagto, waxa weeyaan ummaddiina way tegaysaa. Sidaa darteed rasuulkeena sal allahu caleyh wasalam arrinka akhlaaqda aada buu u weynayn jiray, dadku kula dardaarmi jiray. Allah subxaanahu wa tacaala buu ka baryi jiray akhlaaqdiisa hataa inuu Allah subxaanahu wa tacaala hagaajiyo. Akhlaaqda xun buu Ilaahay ka magangeli jiray. Allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaq waalahwaa'i waalacmaali waaladwaa buu ku ducaysan jiray. Ilaah, waxaan kaa magangelayaa munkaraat alakhlaaq, akhlaaqdu dadku ay necbaystaan, beentaa ka mida, namiimada ka mida, isku dirka ka mid ah, kibirka ka mida. Arrimahaasoo dhan waxa weeyaan waa arrimo laga fiican yahay weeyaanoo qofka muslimka aanan u fiicnayn. Qeybtaa saddexaad marka rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam waa wuxuu kaga hadlay mucaamalada dadka lagula dhaqmayo. Xaaskaagii waxaad kula dhaqmaysaa akhlaaq wanaagsan, dariskaagii akhlaaq wanaagsan baad kula dhaqmaysaa. Rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam Jibriil wuxuu yidhi aad buu iila dardaarmay, dariskuu igala dardaarmay ilaa aan ka maleeyo inay isdhexlayaan. Akhlaaqda marka Ilaahay hanoo hagaajiyo, ha ku dadaalo qofka muslimka ah siduu akhlaaqdiisa ku hagaajin lahaa. Akhlaaqdu culimmadu labay u qaybiyaan: midna waa mid Alle subxaanahu wa tacaala qofka uu ku uumay, midna sidoo kale wuxuu ku magacaabaa muktasaba, qofku wuu kasban karaa. Qofka hadduu caro badnaa wuu iska ilaalin karaayo, caradii wuu ka tegi karaa. Haddii wax yaroo kibira qalbigiisa ay ku jiri jireen wuu ka tegi karaa. Beenta hadduu marmar ma aragtay samayn jiray oo ku dhici jiray wuu ka tegi karaayo, markaa akhlaaq fiican buu ku bedelan karaa. Akhlaaqda markaa muktasabada ha lagu dadaalo. Qofkii Alle subxaanahu wa tacaala akhlaaq fiican uu siiyeyna Ilaahay ha ka sii baryo inuu u siyaadiyo, sida rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wassalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jaza allahu sheikh kelimaadkaas runtii qiimaha badan, yuktabu bimaai dahab, sharaxa iyo isdultaaga xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Ilaahayna asagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Inta dhegaysanaysana oon anigu ku jirana Ilahay ha ka dhigo kuwa Alla ku ammaanay, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Wa ilaahuna ayuha alaxiba, halkaa ayaan kelimadeennu ay ku eg tahay. Intaanu kaga kulmayno fadhi aan kan ahayn, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.